Caanka ah ee Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex, oo ka mid ahayd hablihii fanaaniinta ahaa ee halganka u galay sidii ay Jabuuti xorriyadda uga qaadan lahayd gumaystihii Faransiiska, islamarkaana u heesay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa shacabka iyo dowladda Jabuuti ku hambalyeysay 44 guurada ka soo wareegtay markii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii, taasoo 44 guurada kasoo wareegtay ay ku beegan tahay 27-ka Juun sanadkan 2021-ka, iyadoo bulshada iyo dowladda Jabuutiba u rajaysay badhaadhe iyo barwaaqo iyo in calankoodu uu kor ahaado. Geesta kale, fanaanada Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u soo jeedisay in uu il gaara ku eego islamarkaana ka warhayo dadkii taariikhda muuqata ku lahaa halgankii xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo ay sheegtay inay door muuqda ka qaateen bahda fanku, balse aan daryeelkii ay mudnaayeen ka helin dowladooda Jabuuti.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba shicibka reer Jabuuti waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalinteennii, waa maalintiinnii, waa maalintii reer Jabuuti, waa bishii Juun. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa maalintaynu faraxnay, waa maalintan heryadii gumaysiga iska tuurnay, waa maalintaynu midownay, waa maalintaynu dhalannay, maalintaynu dhalannay weeyaan. Ummad qarana baa nahay, maanta qaaliyaa nahay, calan qaadataa nahay, qurux yeelataa nahay, maantaan qurumaha wax la qaybsanaa. Ya waxa weeye maalintii aanu ku afbarannay, aanu ku riyaaqnay, een heeryadii gumaysiga iska qaadnay. Maasha Allah, maasha Allah. Bishaan farxo, bishaan adduunyada bishayna baratay, bishaan ka baxnay gumaysigii iyo cadaadiskii. Waa bishii weeyi adduunkoo dhani oo ina ixtiraamay. Waa bishii ku yar, ku weyn, ku kalaba aynu wada heesnay, aynu wada heesaaga noqonnay. Yaa ku qalin qaata, ku cod ku heesa, ku qori qaata. Waa maalintayn reer Jabuuti aanu nina dhulka fadhiisan. Waa maalintii aynu midaysnayn, waa maalintii aynaan qabiil lahayn, waa maalintii aan ogaa, waa maalintaan ogaa. Ya anugoo Shamis Qardajeexa calankaygii aan u dabaaldegay. Tan iyo berigaan barbaaray, caloo boholyowu ku raagay, bunduqa calankaanu qaaday, bogiisa haddaan istaagay. Balwiya gaba ii bannaane miyaan berihiisa sheego, balwiya gaba ii bannaane miyaan berihiisa sheego. Cagar baxa iyo bandoogle, baroor midow cariya bayle, bartanka xidig lagu bayeeshay, ilaa bilig laaban mooday. Markaan bilicdiisay heegay, badhaadhe indhii basaasay. Waa maalintii, waa maalintii. Shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan salaamayaa oo halkan ka salaamaya oo inan ku horeeye ahayd oo farxaddii iyo damaashaadkii iyo xusuusan dib u noqday, xasuuso aan dib u noqday halkii albaayidii kaartaysank aqalkii ay kasoo horjeeday ee maalinba booliiskuna eryanayey, jaandarmaariguna eryanayey, qiiqa nagu furayey. Ya ninkii garanayaa garanaya. Ilaa intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay abaalkoodii ha siiyo. Abaalkoodii miyay wada helin? Ilaahay abaalkoodii ha siiyo. Indhaha maxaana lagaga shubay qiiq, maxaanu ka daadanay daaqado. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, maasha Allah. Se maanta kuma calaacalayo, kol haddii dalkaygii degan yahay, kol haddaan dalkaygii qaraxi ka dhacaynin, kol haddii dalkaygii madaxweyne wanaagsan oo ii ilaalinaya oo maalin qura lahayn rasaas baa ka dhacaysa.
Iyo naxdin baa ka dhacaysa oo haddaan maanta duulo aan nabadgelya saa ugu seexanayo. Ilaahay madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xaaji Khadra Maxamuud Xayd, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay. Madaxdeedii baa tihiin, madaxdeedii baa tihiin. Aad baan idin hambalyaynayaa. Dowladda, ciidamada qalabka sida, booliiska, haba kala reebin. Aad baan idigu riyoodaa, aad baan idin jecelahay. Waayaha adduunkaa ninba maylka waabee, waynu kala fogaanee, miyaan ku warramay weli? Reer Jabuutow, reer Jabuutow, ummadaha kale dadkooda calanka u soo dagaalamay ee soo rafaaday, anu ma ihi iska sheegato, iska sheegato muran ku jiro maye. Waa Shams Qardajeex Kaatesang Sheekh Ismaaciil Jimartii hortiisa oo ka soo qayb gashay irteedeedii oo la garanayo oon muran lahayn. Shams Qardajeex way soo halgantay, way soo daashay, laakiin qurbe iyo cimrigeedii ku dhamaystirtay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaan u baahanaysay marka pension baan ahay, retire baan ahay, idiga meeraystay, in badan baan idiga meeraystay. Waxaan la hadlayaa Ismaaciil iyo Khadra, in badan baan idiga meeraystay. Maanta waxay taagan tahay walaalooy, si laysku arkaba Ilaahay baa og, adduunkii wuu daba yar yahay. Waxa i qaboojiya aniga, waxa aniga isoo celiya tan kolley halkii nabarku igaga dhacay aan cidna bogsiin karaynin. Haddana maxaad joogtaa? Naftay qaboojisaa. 2 sannadood oo yaan imika joogay Jabuuti, dabaaldegii calanka Jabuuti 2 sannadood ayaan joogay. Labadaas sannadood mid iyada mayd baaban sitayoo, iyadu markaa sheekadaba kumay jirin, xitaa waxba maan daawanaynin. Laakiin last year waan joogay. Dadka buuq muu fadhiyina, tayl tayl baa loo fadhiyo, waa la kala fogaaday, laakiin fanaaniintii way heesayeen. Aniga waan joogay Jabuuti, laakiin daawataan ahaa, waan daawanayay. Anu cabashaydu way badan tahay maanta. Waxaan u cabanayaa waxa weeye, waa qarankaygii, waa ciidaygii, waa madaxweynahaygii, waa marwadaygii aan jeclaa, Khadra Maxamuud Xayd, oo eedaday Faadumo Cawaale dhashay. Maalin horena halmaamo idhi Faadumo Xasan, cadhadii waxay iga sii calisay naa Farmaajo eh. Faadumo Cawaalaa dhashay, eedaday, eedaday, eedaday baa dhashay. Eedala-aana kolleyba anu waxaan ahay qaran, qaran baanahay. In qaranka laigu tixgeliyo, in lay eego, in lay soo eega ayaan jecelahay. Weligay afligaada ma geysto, weligay cid ma ceebeeyo, weligay cid ma caayo. Qaran baanahay, qaran baanahay, birti calankaanahay. Inantii u horreysay waxaan ahay calankay soo istaagta ayaanahay. Ma maantaan iskiin baraa reer Jabuutiyo? Ma maantaan iskiin baraa dadkaygiyo? Ma maantaan iskiin baraa carruurtaydiye? Ma maantaan iskiin baraa qarankaygiyo? Yaa anigoo dhabtii dhudhub oodan iyo dhabaha la fadhiyo kaa dheelmiyo barya kugu dhadhabay, aniga Cabdi Faarax Yare yay soo istaagnay calanka birta. Markaan hinjina heesnay, dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo kaydkii qaranka, dib ha loogu noqdo kaydkii qaranka. Qurb baanu ku go'go'noonu joognaa, anu nacnay Jabuuti. Markaan imaadana dee waxaan ahay un qof waddankeeda yimid haddana ka noqday, laakiin waxaan doonayaa tixgelin gaara iyo dejin baan u baahanahay. Reer Jabuuti, dejin baan u baahanahay. Qalbiga la ii dejiyo, niyadda la ii dejiyo, moralka la ii dejiyo ayaan u baahanahay. I can't. Waan ka daalay dibad, qurbo waan ka daalay, waan ka daalay, waan ka daalay. Wax help soo gal, kaalay fadhiiso idhaa baan laayahay. Ya cagaa dhulka ii dhigaan u baahanahay. Reer Jabuutiyow, hambalyaan idin soo dirayaa, waan idin jecelahay. Aad iyo aad baan u ooyaa markaan xasuusto. Dawaad garanaysaan waktigii aan taagnaa iyo maanta inta halkaan joogo, anoo inan yara yaan shiid iyo, ma garanaysaa, silig iyo dhibaato ala soo kulmay.
Waa idinka arka markaan heesta calanka qaadayo, waa idinka arka intaan leegahay, waa idinka arka ilaa maantada aan ku jiro ayaan anugu leeyahay. Rarkii aniguna ma dhigin, sidii baan roorayaa. Rarkii aniguna ma dhigin, sidii baan rarka u sitaa. Waddankaygii, ciidaydii aan jeclaa, ya ciidaydii aan jeclaa. Dad baydhaa waa kulayl, dad baydhaa waa sidan. Anig waayo udgoon, waayo carfi, waayo meel kale malihi, waddan kale ma haysto. Cirka haddii la igeeyo, dhulka haddii la igeeyo, halkay xuduntaydii taallay, kaarteesnayd ridi Zaylac aan ku ciyaareen, shabadaanka ku ciyaarin baa ii muuqata. Ya ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Waan salaan qaadi adii soo diraya. Habbi baan idin leeyahay, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. 27-ka Juun kaas bay ii tahay, waa maalin gaara. Wiigga waxaa noqdaa moral baa noqdaa, wiigga calanka waxaa noqdaa morals. Waxaan xasuustaa, dib baan u xasuustaa wixii aan soo maray. Ya waxaad moodaa wax weyn inay iga maqan yihiin, waayo haddaan dhex joogo waxa ma haateen, laakiin waan ka maqanay haddii jeraale. Markaa waxaan idiin soo dirayaa, aan cod soo dirayaa madaxweynahayga, marwadeyda Khadra Maxamuud Xayd, qarankayga, ciidamadayda. Waxaan leeyahay Shams waxay leedahay ciidankayga, waxaan leeyahay Ilaahayga ha idin guuleeyo, Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay idin guuleeyo, cadowgeenana Ilaahay ha jabiyo. Hadalka wuu iga batay, wuu iga balbalaadhay, waxaan ku hadla ma garto. Farxad bay soo celisay, farxad, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay, laakiin waxaan ka jeclaa anigoo jooga. Insha Allahna Ilaahay cimriga igu simo naga seer anoo jooga calankaygii oo halkii istaagay birta hoosteedii anoo istaagay ayaan Ilaahay ka baryayaa oon ka dul heesay calankaygii. Calaamadihiisu qalbigayga iga dheehan yihiin, xidigta casi laabta igaga taal. Toob waxaan xidhnaan jiray marka maanta calanka saaraynay, halkaa xidigtu laabta igaga taal. Taariikhda adduunyada ninba waa ku waabtay. Taariikhda Jabuuti, taariikhdeeda lasoo foqo, taariikhdii ha lasoo foqo, iyaan laga soo qaadin intan imika tahay. Taariikhdii dib ha loo cesho, ha loo cesho dib. Waan daawaday TV Jabuuti last year iyo sanadkii horreeyey, waan joogay. Mar qura meelaan joogay isma arag. Haddana waxaan ahaa hormoodkii calanka markii calanka la saarayey, hablihii xidigaha xidhnaa ee sidaa ugu safnaa calanka hortiisa. Waa run run roob soonkodayey, raysiyo barwaaqoy, raaxa aan gudhayniyo raxmad waxale waxale raxmad waxale gobanimo. Haddaan loo raadca tegin, rag iyo dumar loo halgamin, rag iyo dumar loo halgamin, halkii raadka ay dhigtiyo raqiyo ruux lama heleen. Waa run run, heesaasaan ku heesayn ama maqal. 2 sanan joogay Jabuuti, heesaa maan maqal. Ya marka fanaaniinta cusubna waan soo dhaweynayaa, kuwa naga dambeeyana waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan leeyahay xasuus baanu leenahay intayada nool, intii dhimatana in tacsi loo dhigo, intayada nool in la dhaqaaleeyaanu xaq u leenahay. Hadalkii waan badiyey. Waan salaamayaa madaxweynaga sharafta leh Khadra Maxamuud Xayd, dowladda waan salaamayaa, ciidamada qaranka, gebigiinaba ay kala reebin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.